Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb oo isineen ku barateen markasta intiuna hawada siin marsiina walaal walaay ku cusub deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaanba Soomaaliya. Barnaamijka may baaska dabledaayana bahda Amaandhoorey Garas Channel, Tuna Media iyo Banoda.com. Meelisin fiirsadaytan bogga joogto culusu eedana siin kuma hadnagaana markasta sidiisin barnaamijyadan aan xiisayasaan oo ankihirantin. Marka mayba siin sheegay lankii Lafta Garan haayay xilligu inti ka dhex jara eelboorka magaalada Muqdisho. Sidiisin ogdiigna maaragtay isla hiraabtunha kubahi magaalada Baydhabo iyo oo anjarna lan hasagooti iyonay lan ku warhaay iyonay diyaarad oo maaragtay usaqaasanga iyonay safarjey la ogaay injarna ya maaragtay si dhuumaalaysi ee xalay dhow hundurmalaan usahaay ya maaragtay hanka fariiri magaalada Muqdisho. Muqdishona maaragtay magaalada guda magalna isla eelboorka ya transit ku nagadi tikidii habaysidii ee maybana amba baxahaya daqiiqado ku damba magaalada caasimada ee magaalada caasimada lamaad ee dalka Turkiga ee Istanbul. Haddaba su'aalo iswarsado ka mudan yamay beetaa: Lafta Garan may dhiiga kari, may sokorta ka kari, may eto walowse maaragtay una anlana Lafta Garanga an amba baxi mise ambahi safaranka bahi dalka Turkiga ma erna. Ciwaankana siisin aragaasan oon hordhaan hankorni may bahay Lafta Garan ya an dhuumadi an baxsadi dalka Turkiga. Ereygaasay maynla jeedna marka mayna ato wala Lafta Garan safarkun degdege oo lang ogayna usan ka amba baxi mise nka baxsadi dalka Turkiga. Insha Allahu faahfaahinga siinsiya oo bilaahi raalle kanagada hadhawaada. Mar kale mayba ogdiin intii oo maaragtay maamul goboleedyada dhammaantiyo iyo maaragtay qolooyinkii oo dowladda ku horjeeday, musharaxiinta madaxweyneyaalka haayeen iyo shiryo iska ballamiyeen mise shiryo in iska seedahayaan kadhiyahay magaalada Garow Lerow, magaalada Garow Lerow oo maaragtay sheegada shirkaasay ku dhiyahay, shirkaasay meelo ku dhiyahay ya maamul goboleedyada Qoorqoor iyonay inti lamid haytaba may beerana maaragtay in sheegada una maaragtay aragahayna Farmaajo inti nabad an fadahayna, Farmaajo inti doorasho an fadahayna, Farmaajo inti bilaayo fadahay. Marka Soomaalida walagabna Soomaalida mukuweyni maaragtay taladaana lis eri taladaana maadaama lis eri marka maamulka Jubbaland iyo maaragtay Qoorqoor kala oo may bahajeediyeena shirkaasay inti lanka azumaan lanka leerow Lafta Garan. Sababtee mayba leeray Lafta Garan mayba waaye waa bodyguard, waa maaragtay basaasinga ee maaragtay Farmaajo. Go'aan ma le, lan hadaf le ma e, lan Soomaali wala qaybsada koro ma e, lan fikirka kiigay ku dawaa koro ma le. Wal kasta oo la dowo mayba leeray mada meeliseeda sharnaskaseeda mayba waaye hakaadi antiis ara maskulo ogola ya mobile antiis haqobsada soo meeli ka qulqulamo maaragtay la sheeg walaal walaay meeli ku socdo Farmaajon gudbiyow oo usi leey saliley saliley ana saere adilay wax idhaah usoo leeli sheegay. Saas daraadiya may beereena shirku maaba may ka azumow mun weerana diyaar man ihini Lafta Garan meelu mukooyo koro maana maaragtay howsi laka azumow una maseedano. Saas daraadiya marka Lafta Garan may baleera ilaa uso go'aan kuweeldado maaragtay meeliska roogay halay dho taleefonga daraay teleefon siusan kuwaalday lan teleefon oo ku qabado waay lan kasta may baleera unumojini alumuum may baleeray ha go'aanka xilligun la roogo qolooyinkii oo maaragtay sheegada maamul goboleedyadii musharaxiinta may baa iska raxeena arrimo Koonfur Galbeed xilligun inti lakula hadalow Maxamed Mursal iyo maaragtay sheegada Shariif Xasan, laakiin Lafta Garan yo inin aqoonsanayna lan mas'uule hadaf leh, go'aan leh oo fikirjay dhiibado kora xag hadhacsdi korusan hayna. Saas daraadiya shirka sidii lanka diidi, maadaama shirka hor lan diidi sidiisin ogdinba mayba waaye hordhaan mayba laku hay beerka laku hay xanuunsanaay, haddana mayba waaye sokorti iyo dhiiggi iyo walaayo dhan iska lawada kahen halay muhundurna maaragtay sheegada us-oo la babiyo maaragtay sheegada waa kan ka bari hiraabtulan bini aadam oo USA maaragtay isu wargeliye mise safara injeedu sari mise ay sagootiye mise elboorka ay jeeri malahayna dhuumadi sidiyaa ka baxsaday.
Lafta Gareen mayba waaye hamarasi degdeg hanka bahi hamar meeli oo USA hambahi lan oo kuwarhaay male isla mayba galay maaragtay airportka dhex gali. Airportka isla gudaantis mayba waaye tikid kusii habaysaday, mayba hadda ka wajahnya injeedee dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Meelase use maaragtay sheegada use leey mayba waaye adoo wadanka gudaantis roogda hooba habad ibug bilaawta mayba waaye walaamada haysatona meel adag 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 ka aamuso ka dhamaysadaasa male maaragtay wadanka araga haytay xaaladiis meel mar hayta mayba isray bal ilaa xaalada jawiga oo ber unku degow mayba waaye meelase roog wadanka aykii hiringne saas daraadiyaya maaragtay infariiri lanki Lafta Garanhay muroogo raabtun bahi maysabootina lang macsalaameri male lang kuwarhay male reg wasiire maaragtay meelo roogangana weeri mayba yarena maaragtay walba makuwarqabna. Tan kaleed mayba yarena maaragtay lanka mayba waaye xaaladiisa xalay dhan mafay lahayna may shirka lain kureebana Soomaali mihi miyaan mas-uul mihi aan madaxweyne mihi miya ayaa ka nagnagadaay 100 mara taleefon diri taleefanadii laku qobad waay lama heli kara ley taleefanadii weeray alamo. Marka ugu dambeyntii mayba waaye laakiin Lafta Garanhay kujajabsanto eedan ku halaawsanto eedan ku xunto eedahan ka foorarto Qoorqoor Axmed Madoobe dadkii dhan mayba waaye mayba iska raheena shirkaasay Garow intii kuwada ay galaayaan natiijadiisniyo ka dhagamaayaan. Lankii oo maaragtay sheegada maamul goboleedka Hirshabeellena may beray war Soomaaliya ana habada iyo dareerta bilaayo iyo furun buuqa iyo furun ana isin maaragtay wal alla walaaga iska ratan iyo diyaaran ahaa habada iyo dareerta hadda shir maa ku qiib galo koro. Laakiin mayba waaye meeli Soomaalidan badan taraxe Farmaajo maaragtay sheegada wala ana ususi gooni in haymale walaagi isin haska ratan anin in gohonga eri. Saas daraadiya lanki oo maaragtay Hirshabeelle maamulkii saas eri Lafta Garangna maninkooyo waleer basaasu yaleeri rufyaanu yaleeri aadaqaatu yaleeri lan o mayba waaye go'aan in lahayna oo hamar laku maamulow Fahad Yaasin maamulow. Saas daraadiya mayba leeray nooraa lahaado leeri ma awoodno hadda intii oo lankaasay una meelun laka azuma raalahaada fariingaha dhihaytiya fiiriyahaye. Marka Lafta Garan marka sidee lanka diidi maamulkii taftaagaloy marka mayba aragahayna hiraabtun use oo kusimalaan ay lan oo maaragtay hoolisii wed la eray injarna lanki Lafta Garanhaya intii isku fariiri oo maaragtay meelasay inbaxsadi Turkiga inbaxsadi. Mardhowna insha Allahu waa isbeddelka fidhigeenka kooyi doona. Marka eedeedaan mahadsantiin akhyaara eedaas kumahadnagaana sidiisin barnaamijyada maaragtay markasta danaysan. Saas oo kale Doctor Cabdullaahi Ibrahim Amandorey oo dalka Turkiga usiina maaragtay magaalada Dubai kusugan yaa hiraabtug mayba waaye oo ogorday intiisu nas teexay lanka leerow Lafta Garan ousa maaragtay maduusa aragi dadweynaha aragtadiyo shirki magaalada Muqdisho dadka reer Koonfur Galbeed oo qobsadaan la fadaayeen aburuntii iyonay dhibaatooyinkii USA kasuubi oo USA qolooyinkaas USA la xiriiri mas-uuliyiintii oo hadalaayeen oo arrintaasay ku dawaayeen khudbooyin iyo maduusa dhegansidii kureed maduusa aragay intii dad abwaaniin ee oo magaalada Baydhabo si sharci doreen kiirhirinyin kureed maduusa aragay intii dad badan oo maaragtay xadgudubyo la kasuub yahay. Dr Ibrahim, Dr Cabdullahi Ibrahim Amanuure hiraabtun muuqaalaha duubi oo USA maaragtay unku hadalow maaragtay USA unku hadalow dhibaatada Lafta Garan. Isaas oo kale mayba dictoorka USA anka hambalyeeyay maaragtay insheegad anka mahadnagay jaaliyadda Somali Americans oo maaragtay maalintii shalay hayti iyona maaragtay abaalgud mise maaragtay shahaado iyo ha guddoonsiyeen mise handireen lanka hadda sin la hadalahayo aboosharow oo iyo erag mayba waaye lan oonay werar shay laska hadlayo karo lan oo maaragtay arrimo deegaanada maaragtay akhbaaraad iyo xooga saaro lanka oo keliya warkuna ku helaano lan walowsa sheego maduusa sheego kudam maduuna dabagalka suubinoonu baaritaanka suubin walaayo dhon runuliley warar shayna si degdegahni deereya may beerana may baan aqoonsanay he maaragtay oo inta ku siyaane Shahaado abaalmarin eh eed iyo eed aan mahadsanyin jaaliyadaasay mise maaragtay ururkaasay Somali Americans, lanka guddoomiyaha ee maaragtay Shariif Cabdi, Shariif Maxamed Cabdi, eed iyo eeda aan ku mahadnagaan usiina shahaadadaasna si Doctor Amaandhooreyna insha Allahu usoo aramogasay dhon kudowahow yaa mayba siin gudbiyaane oo bilaahi raalle kanagada doctorka aramogasay kudowahow raallahada.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalwiin sendhowiin isla markaasna gaar ahaan wayn salaamay waybu ah ummadaha ka abtirsadaas ama kujeeda Koonfur Galbeed. Runtii geek way fadahay in inta meelun aanu ku mahadnago ururka la eraw Somali Americans, ururkaasoo ah urur oo ku jiro waddanka America ee Soomaaliyeed, ururkaas oo shahaado ama certificaate guddoonsiiyeen suxufiga weyn ama wariyaha lingorodaw Fahad Maxamed Abubakar oo ka maga dheer Abo Asharow. Runtii waybu ah waynan aqoonsadeenaha wariyaha sanadka 2020-ka. Wariyahaas oo lin aqoonsaday 2020-ka sababtii oo ka siiyeen waybu ah wariye waynagadeehe oo eed iyo eed hantabiya wararka xogogaalka ah ee Soomaali ku dhiyaw ama kale Koonfur Galbeed ku dhiyaw. Runtii wariye oo sidaas oo kale ee hantabiya wararka oo xogta rasmiga ee ku jirta waddanka Soomaaliya, wariye uusan la mid ah ma jiro. Maadaama marka wariyahaasi uusan mutaysata shahaadadaas, wayba lana waybu aha usuna waybu aha howlbadan gobatii wariye waybu sida oo dadkaasayto shahaadada kiin guddoonsiyan oo unka mahadnagaan adina ununa kiinka mahadnagaana. Wariyaha oo Fahad Maxamed Abuukar wararka USA helaaw oo USA hatabiyaw oo in sheegada oo eed iyo eed weliba secretive an eh oo in sheegada xataa way qaadayaan telefishinada caalamka oo dhan xataa ka hirin, way ka hirina sida mathalan VOA da oo kale warar oo leen helo korna yaa way ku helaayaan way ku Abo Asharow BBC da ka hirin, VOA da iyo wariyaalka kale oo ama saxufiyiinta ama kanaalada kale ama kale telefishinada kale ee Soomaaliya dhan Abo Asharow ka hirin warar oo meel liin deeri korna ama meel liin kusheeno kor oo gudaha Soomaaliya meel unka khatarsan alankaas warar kusheene walan cajiib eh, maasha Allah, usuna hambaliyeeye. Way kala lahaa way bua Soomaaliya Americans way bua kadaysashiin waduntiin way silana way bua jazaakum Allahu khayr. Way jeelna way bua Soomaali runtii waylay kasaayana meel dheeraayso lanki haddii us walfayl suubi ama kala walfayl us qabado haatoy ama mahadsanta oo in sheegada afkale ee kasaayan, laakiin caalamku malala ka shal hormaray waa walaalanka wal baraatika ee la siiyey, award la siiyey, meelo laka magacaabee, shahaado la siiyey. Marka runtii way waa walkadaysasho mudan waaye. Way jeelnaa way waa reer Koonfur Galbeed ama Soomaali weyn oo kale oo dhanna iyagoo kadaysadaan ururkan oo guddoonsiiyey shahaada sharafta wariye sare Fahad Maxamed Abubakar oo lingorado Somali Americans Organization oo ka dhisan wadanka America. Runtii way buha ogaantay Fahad Maxamed Abubakar. Fahad Maxamed Abubakar una way isgordaana muddo ku badan 10 sano, milo wadan milona iskala noolno, wadanku iskala noolno, waana way buaha ii sheegan meel raayus waana eed iyo eed naguna wada shaqeyn waana ii safeyn gorodeen. Fahad Maxamed Abubakar way buaha way ka dhaladay way buaha magaalada Baydhabo, way ka koray magaalada Baydhabo. Walbarashoodiis guud ahaan way buaha ilaa iyo heer sare wayba ku deeray way buaha walakabaradii gobolka ee gobolada Koonfur Galbeed walakabaradii seminaaro badanaa way ku qaadaday way buaha wadanka gudaashiina ka qaadaday, dibaddana wayba walbarasho ka suubiya mathalan walbarashoodiis iyo seminaaradiis oo way ka dhamaystiraday wayba wadanka Talyaaniga iyo wadanka Switzerland. Saas darteed way buah lan oo iyo sheegada dhowr iyo toban sano ka shaqeeya saxaafadda waaye, dal iyo dibadba ka shaqeeyay waaye. Wayleya wayba website fara badan oo weliba Baydhaba News website la era usul leh oo ee website-yadii unka horey oo Soomaaliya ama kala Koonfur Galbeed liin suubiyo. Way kaloo way buwalankaas galanta ka haya oo milkiilashiini iya way buwa xataa Amaan Dhooriya xataa .com xataa way buwa soo milkiile usu galanta ka hay intiisan meelun iska sheegtan oo midaytan oo halkuweelan. Taas waynu ku argaya way buwa cayaaro intiisan dhiiraseen isin oo tartanku isan ka jirteen.
Guulo oo insheegad la taabad karo isan muujidan eed iyada isan dhammaadsantiin. Waybuwa reer Koonfur Galbeed way argaasana waybuwa in iyin dad oo iyadan tiro badan oo isjiil, laakiin way argaasana waybuwa siyaasiyiinta yaa kistoo shashaqaybaday walayo teelteel innagadeen taas waay mahine tul waaye Conis Stadium meelo fadhiidal waaye. Tiite kale way argaasa Xamar 75% dadka diga waybuwa Digil Mirifle iyo saasa ku kasaaso. Waanuykin muujiyaase waybuwa cayaaro garoonka markiisan fiiridan waybuwa kala bar Soomaalida oo dhan waybuwa barko way haayeen iyo sheeg reer Koonfur Galbeed haayeen. Taas macnasha waybuwa Muqdishada iyada aan degaana xuquuqna kalena insha Allah waybuwa xuquuqdeen oo maamulka oo xataa liinsuubiyow gobolka Banaadir way jeelna waybuwa mustaqbalka in unu walku helno walna noosi, maadaama unu ena dadka anka badan oo insheegad canshuurta laga qaado dad tiradii intaas roogtan waxa way maaragtay ka nool. Runtii waybuwa taageerayaasha meel kastiyo roogan caalamka leh roogan iyo gudaha leh roogan iyo Muqdisho leh roogan way balaaha maasha Allah way baasiin shaqdhawa dhammaantiin way muujideen walaalnimay muujideen garab surinteen walaalogin way bal aree walaalka haddii uusan dabka ka jiro gaaro shayarka rafadeen. Runtii way bu ahaa cayaartooyda yoon way bu ah dadaalahayaan, taageerayaashana way bu ahaa runtii way bu ahaa garab surmeen walaalisho waana saasalsin ku fadeen. Siyaasiyiintana waa in yoo kadaysadaan cayaartooyda xidigo kubadda cagta Koonfur Galbeed in yoo kadaysadaan waaye. Sababto way buu ahaa cayaartooyda oo 22-da ah iyo tababarayaasha tababaryaalkan aan mahadnage way tuseen ummado way buu ahaa insheegad iska hirnaanga tuseen isjeelanga tuseen. Marka siyaasiyiinta yoon way buasada oo way jeela way buu ahaa cayaartooydaas oo kale yoon in yoo nagadaan team iska nagadaan 61 ama 69 sagaal iyo wali fadaayan haadeen haan haddii rogan le haadan iyo haan kooy doonanba haddii yoo iska hirmaan wayba caalamka Koonfur Galbeed wayba yoon iska hirmaan yoon iska hirmaayo. Marka way siin rajeeya wayba siyaasiyiinta isina in sida oo cayaartooyda in iska hirinto oo kale iyo tababarayaasha iska hirin oo kale isagii guddoonkii in iska hirnaatan iyo iidan jeelada lahay. Tan kale way buana ka gabagaba way buaa fursad oo ku faa'iidaysado way buaa way la dardaarma lahay way buaa lanko walaalkayna eh oo la eraw Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis oo way buaaha ee lanko walaal ee ata Digil iyo Mirifle ata reewinga ata qof kasta si USA sheego i adin sidaad ogtaba way la erey markaas wayba kursi dhiig le yaa ka fadhiyada ama kale yaa ka fadhiyati taasoo macnasha ee way baran walaalkaa in lakin afduubay la hiri dad oo aad hakoojeedan oo walaalnyoga ee wayba ama mas'uuliyiin xataa in la dildili. Marka way ogaadase way buaha runtii wayba qofka bini'aadmiga qalad gale qalad suubiye qalad magalo way buah Ilaahay waaye ana wayba kignasteexyeele niyo wayba kursigu dhiiga aada ka fadhiyad wayba sida aadan isku dhiga lahaytay kursiga nadiifada weelada lahaytay dadka walaalnyoga sidin heliisii lahaytay wayba dadka bini'aadmiga oo aada dembiga dartaa liinku gali ama kala liinku gali sidaad cafis aad weydiisada lahaytay umaduun oo shal cuqdadowtay oo shal roortay wayba sidaad meel iska sheelan lahaytay. Niyo wayba kooba marka nasteexdaasa ka siiyee dhiiggaas in aad isku dhigto walaagay mag-eelkii lahay in aada biido ummada in aad cafis weydiisato ilaan wayba waylin roorahaya wayba adduunyada kalena wayba development wala eraa fadaytin iyo soo bad adiina wayba macnaha hadda lamadun bir laki xamadahay likile wayba unugto macnaha qofto gabar eh oo 7 bilood oo xaamile eh in waxa way maarnay la hiri stationka la jeeyo ceeban iyo ad walaagas oo kale dad abwaaniga in la qobaday la hiri ceeban iyo adtaas oo kale dad badan oo meele ka hirhirin. Marka haddii aad ogtana waa ogta way buani way bua dadkaasaas ku dad ummaduna way buaa maga faylo ka dhex weelay. Haddii aada way buaha oo la isticmaalahay magaaga oo dad qabiilka ee isticmaalahaya oo geeg wayba walaalkayno kursigu ninka fadhiya walaalka wayba casrul jaahiliga laha kutabi oo kale walaalkayno inta ninka fadhiya wali fadaano biladka way buaha sidii geedibaabu askartiis hataa bilad dadka han rafaadiyahan oo kale rafaadiyahayaan dadka askarta ama kale dadka ada way buadaa kujeedo dadku adigu amrin ee way buaniyo ku warhayo wadanka oo dhan dadka dembiga lagu galo ku warhayo jidateedun hirna adiga xaal sheegta ummadun way baa maag canshuurta linku qaadahayn way ogta canshuurtaas meelka dareerto nimankasaan tiitie kale way baa gebagabada way ka gebagabeeyey dad way jiraan geerad oo insheegad oo siyaasiyiin ee reer Koonfur Galbeed oo fadaayan ee doorashada 2020-ka iyo inyo ku duhowaan fadaayan ya waylaki eedaya way baa in aad ishorsuruntay hoteelka telefoon la hadiray oo aada erta way baa dadkaasayto ee meelasha ka qobanay. Horta way kin sheegay way baa geeradna Shariif Xasan waa waxa way Beedhawos oo la fada way baa in wal linka organized gareeya fadaw oo inka wal linka soo biila fadaw way buah dhibaato injeysati lalahay. Haddina dadku Xamar roogaan dhibaato injeysati waniyose walko geerad way buaha lama ber ka horle way buu hoobi meelo shirka ka qobsadeen oo dadko mucaarad le rabo shireen waan way buaha mucaarad ahayn waan shirshoon dhamaystay dadku adaa koo jeedaan aad maakin jeedana way buaha dan oo Digil iyo Mirifle oo adiib aad ka anfaca doonto, owlaadan anfacan doonto ya fadahayn way buaha masiirka ummadun Koonfur Galbeed sidii ummaduun kale oo Soomaalida sida oo 2021da iyo onka diyaar garoobahayaan layoona shirla kudahowa ulay fadaan iyo meelo ka qobsadaan way buaha carqalad ayti dhibaato injaysati geerad way buaha saas saas kudurama weele iyo way buaha walaagasiita way buaha runtii taariikhda way buaha wal tirtirmaasma ee magac xumo way buaha tii horkii filan walaahi hadda ku dambay way buan iyo magaagaa soobsay umudaada dareer cadaalad sheen way buah dadku aad hirhirti oo macna durada liin hirhirin way buah xabsiyada sew ummad way buah hawada dhig, hawada dhig hal amar oo ada biyad hal hadhiyo dadka ka jira meel way buaha iyo hal hadhiyo ka filan geerada hayd way buah Puntland dadkii xabsiyada ka jira kulisha wala hadhiyo. Marka way baa sii sheegay way buaha marka waa malayda oo dhamaaday doomleeda laakiin walaahi aan erfadi kulli oo dhamaaday. Muhiimadda waxay tahay way buah Abo Asharow iyo ururkan oo Somali American Organization in aan amaadnago taas.
Eed iyadan mahadsanyi Doctor Cabdullaahi. Maaragtay meelo badan oo ku dawahe, maaragtay lankilafta garanhaya, maaragtay nasteexe saas oo kale mayba ku dawahay jaaliyadii Somali American iyo aan mahadnagay oo shahaadadana guddoonsidii. Saas oo kale mayba aan mahadnagay maaragtay dhalinyarada isboortiga hay walbadana ku dawahe doctorka use oo hadaljay maqal iyo muuqaala. Insha Allah walyar ku dambiya hasiindhi ka doona waan hashishal gooye qeeb qeeba kuweela qeefta qeybto lafta garanna gooniyan gooya qeybta sportiskana qeybaha kuweela qeybta shahaadagana qeyb kaladaha kuweele. Eediyadan mahadsantiin. Marka mayba siin sheegay shirkii Garow inti bilaawdahay Lafta Garan landiidi oo sokorka kati beerka maaragtay laku qobadi Lafta Garan lanki ay inti oonay baxsadii oo Turkiga aan baxsaday hiraabtum weli airportka ka dhax jara. Hadda inteen live kuman ka jara diyaaradiis oo kati mooji, laakiin inta madeen live ka hagalaay diyaaradiis fadheedi hamaraha deeri lambinaadinga saboti mise kuwarhay male. Marka maamul goboleedyadiina maaragtay isku fikira nagadeen marka laku reeba Lafta Garan. Hirshabeelno iyo erti habada iyo sooteen shirkaasay mukooyo kor, laakiin walaal walaagi go'aan ay siin deertan asiin karaxyatari Lafta Garanna manin kooyo korta leeri basaas oonay Farmaajeeta lan go'aan lamaliidi arrimo deegaanada Koonfur Galbeed hidhowun la roogo Shariif Xasan iyo Maxamuud Salalo kula hadalaa leeri adama koola hadalaan waana mahadsanta. Axmed Madoobe iyo maaragtay sheegada Qorqorna may berana lankaasay mar badan yaa dabagalka suubini shirkii hadda ka hor maaragtay sheegada ka dhiyaay maaragtay Dhuusmareeb ka dhiyaay yalla aragay usoo maaragtay dadka la fadhiyay musqulaan behelay ku damba maaragtay sheegada usoo telefoonka dohow oo warbixinoon gudbiyo Farmaajo la aragay. Saas daraadiya marka may beereen lankaas oo bishirka lakaazuma una makooyana. Ugu dambeyntii may balaskarahay Lafta Gareen nooraan lahaa inti leeri lan go'aan leh, hadaf leh, mowqif leh, ujeedo leh hanagoy oo maaragtay sheegada ada oo maaragtay lan fikirjay ku dowata nin koyleri ho kale macasalaama sidee laka macasalaamay usugi sokoraka kati ee Turkiga mbahi. Insha Allahu walaala walaagi shirkaasay ha kubaha dadka mas'uuliyiinta meelo rogan xiriira lasoo bii doona insha Allahu warbixino update hasin ku gudbii doona. Iska dayaana dadka meelo rogan hataanteenu la xiriirno live qadka ha gelino maaragtay siin waraman wala meelo kusoo daho bilaahi raalle ka nagada. Eedyada mahadsantiin. Barnaamijka may baa isku dabraday Dr. Alibaab. May baana maaragtay sheegada haddii ariyana guud ahaan baada Manorey Garas Channel, Tuna Media iyo maaragtay banoda.com. Eedyada siin ku mahadnagaana bahda barnaamijka isku duuban mayba siin lana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.